Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo beelahooda weydiistay kuraasta xildhibaannimada. Haddaba maxay tahay sababta qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ay u raadinayaan kursi xildhibaan? Ra'iisul Wasaare Roble oo burburiyey guddoonkii ay doorteen labada garab ee guddiga gobollada waqooyi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo saartay digniin ku saabsan doorashada. Xildhibaanada Somaliland oo maanta doortay guddoon cusub. Haddaba xisbul xaakimka Kulmiye mise mucaaradka ayaa guulaystay? Maxaanse ka naqaanaa guddoonka cusub? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sheeke xiisalana qaybta dambe warkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, taasoo ku saabsan Lafta Gareen oo dhisay boqortooyo siyaasadeed. Sidee ayay xigto u yihiin xubnaha la doortay? Halkayse ka soo galaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo la ogaaday in senatarada soo baxay dhammaantood ay qaraabo dhow yihiin? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan 1000 like ka badan inay gaarsiiyaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada had iyo goor aad nala garab taagan tahay. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Xog gaar ah oo la hela ayaa tilmaamaysa in saddex ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay raadinayaan ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan ka mid noqoshada golaha shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha Agoonyar, waxaanu weydiistay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u oggolaadeen kursigaasi, iyada oo lagu wargeliyey in haddii uu doonayo aysan jirin cid kula tartami karta. Kursigani ayaa hadda waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed abaal weyn u haya una ixtiraamaya sida aabbihiis oo kale, kaas oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha dowladdii ku meelgaarka ahayd. Sababta ugu weyn ee Sheekh Shariif uu kaga mid noqonayo golaha shacabka ama uu raadiyey kursigan ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in marka hore uu kursigan kaga difaaco madaxweyne Farmaajo oo u raba wasiirka amniga Soomaaliya, iyo marka labaad oo la sheegay in loogu raadinayo xasaanad uu kaga badbaado qalalaaso kasta oo uu la imaan karo shakhsiga mar kale ku guulaysta xilka madaxweynaha, ama Farmaajo ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadihii lasoo dhaafay la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guulaysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xubinimada golaha shacabka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in odayaasha beeshiisa uu kala hadlay inuu isku soo sharxo kursi xildhibaan, waxaana wararku ay sheegayaan inay u oggolaadeen. Kursigan ayaana waxaa hadda ku fadhiya Saciid Nuur Griisho. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, siday ogaatay warbaahinta, rabitaankiisa isaga oo keliya ayuu ku kooban yahay. Welina ma jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habar Cayno oo uu la kulmay islamarkaana uu kala hadlay arrintani. Rag badan oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda raadinaya kuraasta baarlamaaniga, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay inay doonayaan xasanad. Geesta kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaaciyey in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland, kadib kulan uu maanta la qaatay labada garab ee guddigaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in xafiiska uu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey u kala jabay laba garab. Warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble waxaa lagu yidhi: ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiyadu ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra'iisul wasaaraha soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Waxa uu sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadoodu hagayaan.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiga ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan ra-iisul wasaaruhu kulan wadajir ah uu la qaatay hogaamiyaasha labada garab ay u kala jabeen guddiga doorashada kuraasta Somaliland, kulankaasi oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii Cabdi Xaashi uu ku gacanseeray dalab uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Roble oo ah in si toos ah uu la wareego hoggaanka doorashada gobolada waqooyi. Docda kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay digniin ku saabsan doorashada. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ayaa soo saaray digniin ku saabsan doorashada Soomaaliya. Gudoomiye Shuute ayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan waxa uu kaga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan inay farageliyaan doorashooyinka ka bilowda Soomaaliya. Gudoomiye Shuute waxa uu ku amray xeer ilaalinta maxkamadda inay dacwad ka soo gudbiyaan askarigii ama sargaalkii farageliya arrimaha doorashooyinka ee xilligan ka socda dalka Soomaaliya. Shuute waxa uu sheegay in askarigii ama sargaalkii lagu helo inuu faragelin ku sameeyey doorashada Soomaaliya lagu ciqaabi doono in gebi ahaanba laga saaro liiska dowladda Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa daba socda xilli xubnaha musharaxiinta madaxweynaha dhowr jeer ay sheegeen in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay ciidamadu u adeegsadeen in lagu boobo doorashada. Lama oga waxa ay faragelinta ciidamada ee doorashada Soomaaliya ka bedeli doonto hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, inkastoo dhowaan lagu heshiiyey in amniga doorashada ay sugaan ciidamo isku dhaf ah iyo kuwo AMISOM. Soomaaliya waxay gashay xaalad doorasho, waxaana la doortay ilaa sagaal xildhibaan oo aqalka sare ah, kuwaasi oo kasoo kala galay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana doorashada Soomaaliya ka socota mas-uulka ah Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey mas-uuliyaddaasi. Weli janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan. Sheeke xiise leh ku saabsan Lafta Gareen iyo boqortooyada isku qoyska ah ee uu dhistay ayaad warkeenna goordhow ku daawan doontaan, balse markan Somaliland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Doorashadan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Faratoon ayaa matalayay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, halka Cabdirasaaq uu ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasoo guushu ay raacday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Faratoon oo laga guulaystay uu helay 39 cod. Doorasho adag ayaa halkaa ka dhacday, waxaana sidaasi guddoonka golaha wakiilada ugu guulaystay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, waxaana laba jeer uu soo noqday wasiir xilligii Siilaanyo, isagoo sidoo kale xisbiga Wadani ku biiray sanadkii 2015-kii. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku guulaystay Saciid Mire Faarax oo matalaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaanuu helay 41 cod, halka musharaxa la tartamayey ee Cumar Jaamac uu helay 40 cod. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa sidoo kale kusoo baxay Cali Xaamud Jibriil oo isna matalaya xisbiga UCID, islamarkaana helay 43 cod, halka Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo laga guulaystay uu helay 38 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare. Doorashadan ayaa ahayd mid la wada sugayay, waxaana guusha ay raacday xisbiyada mucaaradka, taasoo u horseedaysa in loolan adag ay la galaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba maxaanu ka naqaanaa Cabdirasaaq Khaliif? Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-dii. Waxbarashada hoose waxa uu ku qaatay isla magaaladaasi, halka waxbarashadiisa sare uu ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxaase uu sheegay in aanu ku shaqayn wixii uu bartay, isagoo u bayray dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo siyaasadda. 20-kii sano ee u dhexaysay 1991-dii ilaa 2010-kii howlahaasi ayuu ku mashquulsanaa. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, halka mar kale 2013-kii bishii toddobaad uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta. Sanadkii 2015-kiina waxa uu ka mid ahaa tiro wasiir ah oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo markii dambena ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sanadkii 2016-kiina waxa uu noqday xogayaha maaliyadda ee xisbiga Waddani, halka 2018-kii bishii saddexaad uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Sanadkanna waxa uu noqday guddoonka xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambeynna, Lafta Gareen oo dhisay qoys siyaasadeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xubnaha aqalka sare ka soo gelaya maamulka Koonfur Galbeed badankood waxauu ka dhigay kuwo ka tirsan ehelkiisa ama saaxiibo isaga u dhow. Laftagareen oo dhowaan soo saaray liiska musharaxiintan shan kursi ayaa afar ka mida waxa uu ka dhigay xigtadiisa, waxaana dhammaantood shalay si guul leh loogu doortay magaalada Baydhabo iyagoo aan wajihin tartan adag. Laba ka mid a xubnaha la doortay ayaa waxa ay qabaan gabdhaha uu dhalay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, waxaanay la dhasheen xaaska Laftagareen oo sidoo kale uu dhalay taliyaha. Xubnaha la doortay ee xigtada la ah Laftagareen ayaa kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uu ka soo jeedaa beesha Hadamo. Waxa uu qabaa Anise Mahad Cabdiraxmaan oo isla dhasheen xaaska Laftagareen Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Labadaba waxaa dhalay taliya Mahad Cabdiraxmaan. Aadan Cabdinaasir Maxamed waxa uu bedelayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursigan ku fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay, kana tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xuseen Maxamed Daahir waxa uu ka soo jeedaa beesha Boqol Hore, waxa uu qabaa Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan oo sidoo kale ay isla dhasheen xaaska Laftagareen Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Doctor Xuseen Maxamed Daahir wuxuu bedelayaa Senator Timire Maxamed Cali oo kursigan ku fadhiisay 2-dii sano ee lasoo dhaafay. Ayaan Aadan Cabdulaahi waxay ka soo jeedaa beesha Hariin, waxay ilmo adeer la tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxay bedelaysaa Senator Elyaas Xasan Cali oo ka soo jeeda beesha Eelay. Kursigan oy lahayd beesha Eelay ayuu gebiahaanba Laftagareen ka soo wareejiyey, waxaanuu siiyey beesha Hariin si kursiga ay ugu fadhiisato Ayaan. Maxamuud Maxamed Cabdi Garabey waxa uu ka soo jeedaa beesha Geeladle, waxa uu ka tirsanaa waaxda dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Waxaa saaxiibo aad isugu dhow ah Senator Maxamuud aabbihiis iyo Laftagareen. Senatarka keliya ah ee la doortay aan wax xiriira la lahayn Laftagareen ayaa ah Zamzam Ibraahim Cali, waxay ka soo jeedaa beesha Jiido. Zamzam ayaa horey kursigan ugu fadhisay, waxaana sababta uusan Laftagareen u taaban kursigeeda ay tahay in Zamzam uu qabo Suldaan Warsame Ibrow oo ah suldaanka beesha Jiido oo aan loo dhowaan karin. Ilawareedyo xogogaal ah oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xubnaha uu soo xulay Laftagareen uusan ugu danayn cid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, balse uu qoyskiis ugu daneeyey. Waxaa sidoo kale la filayaa in kuraasta shanta ah ee harsan uu sidoo kale uu u soo xulo Laftagareen sida hadda uu sameeyey oo kale. Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub ayaa la filayaa inuu noqdo mid xubnihiisa badankood aysan ku fadhin karti iyo tartan siyaasadeed oo ay galeen, balse ay ku yimaadaan sida ay ugu dhow yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo la filayo in badankood ay qaadaan tallaabo la mid ah tan Laftagareen. Waa Axmed Madooba sida uu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markan oo kale waxa uu dhihi jiray siyaasaddu muufaysi ma aha. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.